Ways wanaagsan saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysin waa Global Somali TV. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Jigjiga. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha ayaa maanta khudbadiisii ku sheegay in 7dii sane lasoo dhaafay inuu waddanka ahaa waddan ay ka jirto nabadgelyo. Su-aashiisii labaad ayuu haddana ku sheegay ama uu ku dhigay in ay xafiisyada cadaaladda ay sii xoojiyaan cadaaladda. Haddaba bulshada magaalada Jigjiga ku dhaqan ayaa wax ka weydiin doonaa fikirkooda ku aadan madaxweynaha hadalkiisa. Madaxweynaha ayaa maanta khudbadiisa ku sheegay 7dii sane lasoo dhaafay inuu waddankeenu ahaa waddan nabadgelya. Bal maxaad ka leedahay arrinkaas ama fikirkaaga?
Wallaahi dee waddanka horta waa suu hadlay kodheh dee, inkastoo dee dadka qaar hadalka si kale u dhigayaan, laakiin waddanka dee uu saxan yaho. Adiga arkay waddanka bilicdiisa, quruxdiisa, amniga ka jiro. Intaasoo sanay jirtaa, intaasna lama maqal Jigjiga waxaa ka dhacayn ama dagaal ka dhacay. Dee amnigan maanta dee dalal badan haysan baan haysanaa.
Yaasiin Maxamed Saila.
Yaasiino walaa, madaxweynaha ayaa saaka khudbadiis ku sheegay 7dii sane lasoo dhaafay inuu ahaa waddankeenu waddan nabadgelyo ka jirto. Bal fikirkaaga sideed u aragtaa madaxweynaha hadalkiisa?
Waxaan u arkaa waddan macnaha horumar iyo nabadgelyo ka socoto oo aad iyo aad u barwaaqaysan, aad iyo aad buu fiican yahay. Waa suu sheegay madaxweynuhu, waa run, horumar iyo barwaaqo lagu jiraa, waana wuxuuna gaadhay nabadgelyo. Nabadgelyo markaa aad iyo aad, aad iyo aad buu fiican tahay 100%.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale hadalkiisii ku xoojiyey xafiisyada cadaaladda inay sii xoojiyaan cadaaladda. Bal fikirkaasna maxaad ka leedahay iyo madaxweynaha hadalkiisaas?
Waxaan ka leeyahay in lasii xoojiyo, saa laga sii hormariyo oo weliba laga sii socdo, halkaa laga sii amba qaado ayaan insha Allah rajeynaynaa, in halkaa laga sii wado ayaan macnaha ku talinaya.
Haye, xafiisyada cadaaladda oo kale maxaad kula talin lahayd maadaama ay bulshada ay u hayaan xil?
Waxaan kula talin lahaa horumarka in halkaa laga sii amba qaado oo halkaa laga sii wado ayaan kula talin lahaa.
Bal madaxweynaha hadalkiisa maxaad ka leedahay?
Madaxweynuhu arrinkiisa, bismillah, horta magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Madaxweynuhu nabad, dhanka nabadgelyada haddii la eego, nabadgelyadu aad bay u badan tahay. Fikirkeygana haddaan ka dhiibto, waxaan dhihi karayaa dee 7dii sane u dambeysay bilicda deegaankii, nabadda deegaanka aad bay u badnaatay, oo dee labada habeennimaad soo mari karaysaa adoo cidna halkan waxba ku dhehaynin oo cidna ku taabanaynin. Markaa fikirkeyga haddaan kasii dhiibto, nabaddu aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay nabaddu.
Adi ahaantaada haddaad iska hadashid, maxaa iska bedelaa la sixin karayaa ee deegaankeena?
Wallaahi waxaa iska bedelay sida magaalada nabadgelyada, tuugta horta aad bay ugu badnaayeen. Midda kale waa la isdhici jiray 7 sano ka hor. Magaaladu adu ilaa iyo bilicda haddii la eego, bilicda magaalada aad bay ugu yareed. Marka haddaan dhanka ka eego nabadgelyadu 3dan sano welibana u dambeysa way sii siyaadaysaa, Ilaahayna noogu sii wadan leeyahay.
Haye, madaxweynaha ayaa sidoo kale hadalkiisa ku xoojiyey xafiisyada cadaaladda inay xoojiyaan cadaaladda. Bal arrinkaana maxaa ka leedahay?
Dee cadaaladda wallaahi horta ta sharciga markii laga soo tago, shareecadda Islaamka, cadaaladdu cadaalad fiican way jirtaa.
Ku dhawaay walaal, magacaygu waa Min Cabdinaasir.
Haye walaa, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa maanta khudbadiisa ku sheegay in 7dii sane lasoo dhaafay uu ahaa waddan nabadgelyo ay ka jirto deegaankeena.
Waddankan fikirkay waxaa weeyaan, waddanka horta horumar wacan buu sameeyey 7dii sane ugu dambeysay, nabad aad u wacan bay bashbashi barwaaqaan ku jirna. Marka madaxweynaha waxaan leenahay saa noogu sii wado insha Allah. Anagoo shacabkii deegaanka waxaan leenahay dee cadaaladda ha waarto.
Magacaygu waa Xasaan Xasan Maxamed, waan ku dhowahay, aad baa mahadsantihiin.
Haye walaa, madaxweynaha saaka ayuu ku sheegay khudbadiisii 7dii sane lasoo dhaafay inuu waddankeenu ahaa waddan nabadgelyo ka jirto. Bal madaxweynaha hadalkiisa maxaad ka leedahay?
Wallaahi sidaan wada ognahay dee waddanka dhinacyadiisa kala duwan oo dhan nabadgelya ka jirta. Madaxweynuhuna xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarka iyo xagga nabadgelyada wax badan uu ka sameeyey. Marka aad baan ugu taageersanahay arrintaas, in lagu bogaadiyna wuu mudan yahay.
Haye, ka adi ahaantaada nabadgelyada maxaad ka leedahay ama sad u aragtaa?
Horta annagu magaaladan aan ku noolnahay Jigjiga nabadgelyadeedu aad bay u fiican tahay. Mararka qaar waxyaaba yaroo dhacdhaca way jiraan, laakiin waa dee adduunka 100% ma wada noqon karo. Laakiin marka la eego geyiga Soomaaliyeed, meelaha ugu amniga fiican bay ku jirtaa. Ka hor madaxweynahana shacabka nabadgelyadaas horta saldhig u ah, oo shacabka hadduuna nabadgelyada isagu jeclayn oo ka shaqaynaynin, nabadgelyo meesha ma noqon karto. Marka nabadgelyadaas waxaa keenay marka hore shacabka.
Madaxweynuhuna isaguna bogaadin buu mudan yahay maadaama uu horumariyey oo uu nabadgelyadaas sii hirgeliyey.
Haye, madaxweynaha ayaa sidoo kale khudbadiisii ku sheegay in xafiisyada cadaaladda ay xoojiyaan cadaaladda. Bal hadalka madaxweynahana maxaad ka leedahay dhanka cadaaladda?
Wallahi de cadaaladda Afrika la joogaayo 100% ma noqon karta cadaaladdu, laakiin wax uun sidii hore ah way dhaantaa marka la eego dee dowladdii hore iyo dhibaatooyinkii la maray iyo cadaalad xumadii iyo dee aad bay cadaaladdu u hooseysa. Marka hadda waxaan odhan karnaa xoogaha way soo yara kacday, sideedii hore way dhaantaa, 100% se ma aha oo weli wax badan baa dhiman oo cadaaladda in muxuu ahaa intan dee ay kasii fiicnaato bay fiicnaan lahayd. Laakiin marka la eego waxaan ka imanay, halkan ka imanay marka la eego aad bay u fiican tahay. Madaxweynuhuna xagga cadaaladda iyo xagga amnigaba bogaadin buu ku mudan yahay, wuuna mahadsan yahay madaxweynuhu.
Walaal, waa ku dhowahay. Magacayga waa Amiir Axmed Nuur.
Haye walaa Amiino, su-aasha ku weydiinaya waxaa weeyaan madaxweynaha ayaa saaka khudbadiisii ku sheegay 7dii sane lasoo dhaafay inuu ahaa waddankeenu waddan nabadgelyo ah. Bal fikirkaaga arrinka madaxweynaha ma ku raacsanta?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mustafe Maxamed Cumar. Kolley intuu yimaaday isbeddel aad u wanaagsan oo xagga amniga iyo horumarkaba uu isaga la socdeen way jiraan. Marka waxaan leenahay toddobada iyo toddoba kale waad u qalantaaye, hore u soco insha Allah.
Bal dhanka nabadgelyadoo kalea bal ka warran, bal maxaa 7dii sane lasoo dhaafay isdhihi karaysa?
Wallaahi toddobadaas sanaba dee intuu madaxweynaha cusub ee yimaaday Mustafe aad iyo aad baa isheegay amniga iyo isheegay wixii fal dembiyad geystaaba aad baa loo soo qabanaya, iyadoo amniga iska kaashanaya meel walbaba oo leen wax walba la iskagala hadlayay. Marka waxaan leenahay halkanaan taaganahay adigana gaarsiiye insha Allah, halkan iyo meel kalenba waad u qalan tahay, hore u soco.
Haye, sidoo kale khudbadiisa ayuu ku sheegay in xafiisyada cadaaladda ay kusii xoojiyaan cadaaladda. Bal fikirkaasna maxaad ka leedahay cadaaladda, dhanka cadaaladda?
Fikirka cadaaladda aad bay u wanaagsan tahay inay xafiisyada shaqooyinkii looga baahnaa aad uga soo baxayaan. Waxaas keenayna waa day sheegay dadka ka dambeeya ay sheegay amarada soo bixinayo, sida madaxweynaha ugu sarreeya dowlad deegaanka amarkiisa un inay shaqooyin ku fulinayaan, haddii wasiiraan noqoto, hadday hoggaan noqoto, hadday qabalay noqdaanba, amarkiisa inay shaqooyinka ay sheegay aad u fulinayaan. Amar qaadashada iyo kala dambeyn baa jirto.
Haye, markii la eego deegaanada kale oo xagga cadaaladda, bal deegaankeena xagga cadaaladda muxuu kaga duwan yahay lasdhihi karaya?
Wallaahi cadaaladda dowlad deegaanka aad bay u cadaalad sare u leedahay. Midaas waxaa keenayna waa isheegee dee waa dowladun waxa keensada, shacab maan. Dowladda iyo isheegay shacabku iska kaashanaysa, labadu way keensanayaan. Hadday dowladooda isheegay ay dhiirigelinayaan, waxay la faro qaadanayaan. Waa halkan iyo meel ka badan bay amnigaanada waa sugi karnaa.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhammaaday barnaamijkeeni su'aalaha aan dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga wax kaga weydiinaynay. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Ayaan Cabdiqani Xasan. Halkaad naga daawanaysiin waa Global Somali TV.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.